Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay ardayda dufcadii shanaad ee baratay culumta caafimaadka ee jaamacadda Sunfield. Munaasabadan oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Sunfield, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ay ku qalin bedelanayeen ardayda dhammaysatay culumta caafimaadka ee jaamacadda Sunfield ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryam Maxamuud Xuseen, iyadoo maamulka jaamacadda Sunfield ku ammaantay fursadaha ay siiyaan ardayda danta yar, wasaaradda caafimaadkana ay fursad siin doonto ardayda dhammaysatay culumta caafimaadka.
Aniga waa idin soo dhoweynaa anoo ku hadlaya wasaaradda caafimaadka magaceeda, anoo ku hadlaya shaqsigayga. Waxaan leeyahay welcome. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta gabdhaha quruxda badan ee qalin jibiyey wiilashaba. Waxaan leeyahay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka waxaan idin leeyahay, maadaama caafimaadka aan u baahannahay oo dhinaca caafimaadka dadka ayse hadda, maasha Allah, sanad kasta ay sii qalin jebinayaan, waxaa la rabaa kaalintiinana inaa buuxisiin. Kaalinta dowlad ahaana annaga waa maxay shaqo abuur iyo wax kasta waa idila dadaalaynaa, garabkiinaan taaganahay.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta xildhibaanada kasoo qayb galay xafladan ayaa dhankooda tilmaamay sida ay muhiim u tahay waxbarashada iyo in ardayda Soomaaliyeed ay helaan fursadaha ay ku helaan shaqooyin.
Bacdamaa aad tahay qof wax bartay, intii aad ku dabamari lahayd hooyadii wax ku bartay subax walbo inaad ka soo horbaxdo adigoo dhibsanaya, aan awoodin inaad hooyadaa maantay wixii ay ku bartay aad ugu soo shaqayso dalkaaga, dal aada lahayn waa dareen ku joog. Waxaan aaminsanahay cid walba oo dunida ku nool inaad tihiin kuwa ugu qiimaha badan.
Waxaa maanta sharaf ah ama qaranka Soomaaliyeedba sharaf u ah in maanta 1500 oo arday ay hal jaamacadeed maanta ka qalin bedelinayaan, jaamacadihii kale dalka ka jirana ay la mid yihiin oo nambar intaa leeg ay ka baxayaan. Taasi waxay sheegaysaa horumar badan inuu waddanka ka socdo. Horumarkaana waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa ka qayb qaata oo kaalintooda ku yeesha dibudhiska dalka. Wax badan baa la odhan jiray waxaad tihiin jiilka berri, maanta waxaad tihiin idinku jiilka maanta.
Aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa sidaa quruxda badan maanta u kala bedelateen. Cilmiga ha ka daalina, weligiinba wada sida gabadhaas maaragtay iyadoo ilmaha wadata halkaa ay timid inuu qof gabadh kasta iyo wiil kastaba aqoonta ku dadaalo. Waxaan leeyahay hormoodka jaamacadda Sommerfieldna aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Quruxdaasaa soo saarteen, Ilaahay idinkana idin qurxiyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta dhammaysatay culumta caafimaadka ee jaamacadda Sunfield ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Marka maantana waxaa farxad la qaybsanaa macallimiinteeda, ardaydeeda, khaasatan intaasoo sana arday aa isla soo wada joognay. Marna farxad waayo, marna murug waayo. Intaasoo sana arday aa waqti isla soo wada qaadateen oo intaasoo sano isla soo joogteen, maanta haddana waa kala tegoysiin. Marka insha Allah ayagana mar walba la is arki doonaa, saashal isku ahayna maanta iskunaanay, ardaydana ma kala hari doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaan tiimkan Sommerfield University waxaan u hambalyeynaa dhammaan waalidiinteyda oo juhdiga dheeraadka nagu soo bixiyey ilaa iyo heerkan maanta aan taaganaha aan soo gaarnay.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.